Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heegan Ciise Media Network, idaacadda madaxa bannaan ummadda Soomaalida, soo dhawaada. Waana wada salaamay, way maqlaysiin baan u maleeyaa. Walaalayaal, kusoo dhawaada warkii idaacadda Heegan Ciise Media Network madaxiisii. Waxaan ku horeyneynaa xaggaa iyo waddanka Soomaaliya. Maanta waxaa dhacay dagaal baa dhacay meel Masaajid Cali Guduud la yidhaahdo, ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe. Waa meesha ay reerkan Abgaalku ay degaan weeyaan. Meesha Masaajid Cali Guduud in badan baa la isku haystay. Dowladdu waxay geysay, maxay ahayday, ciidamada badan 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 bay ku dhoobtay. Maanta waxaa dhacay ciidamadii dowladdu meesha ay geysay gebigoogaba inaan la qaqabtay oo hadda Al-Shabaab ay gacanta ugu jiraan oo laga dhigay wax la dilay iyo wax la qabtay. Odayga Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku laamay magaalada Muqdisho, haddana dib buu uga soo laamay maanta. Markuu warkaa foolxun maqlay, wuxuu ku laamay frontlineka amba maxay horimaha dagaalka iyo ku laamay. Nimankii waa la kari leeyahay, nimankii Al-Shabaab ahaa waa la kari leeyahay. Waxayna u eg tahay inay isku dayayaan inay qabsadaan magaalada Muqdisho. Shabeellada Hoose waa meesha xuduudka ay la leedahay magaalada Muqdisho oo xagga waqooyi, Shabeellada Dhexe ha idhaahdo, xagga waqooyi kasoo xigta. Shabeellada Hoosena waa ta koonfur ka xigta Muqdisho udhaxaysa, Banaadir baa udhaxaysa. Xagga Shabeellada Hoose meel Afgooye la yidhaahdo iyo meel Ceelasha Biyaha la yidhaahdo oo maxay magaalada Muqdisho duleedkeyga ah ayay nimankii soo gaadheen. Dab baa ka kacay maxay suuqii weynaaya Bakaaraha oo waa la gubay meeshii, khalkhal iyo buuq iyaa ka taagan. Waxaa kaloo la sheegaya xagga Etoobiya haddaan u kaco, madaxweynihii ku-meel gaadhka ahaa ee deegaanka Tigray, Getachew Reda, oo la bedelay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya maanta email usoo diray shacabka ku nool gobolka Tigray, isaga oo ka codsanaya inay usoo sheegaan qofka ay doonayaan iyaku in loo magacaabo ra'iisul maxay madaxweyne ku meel gaadha. Laakiin wuxuu uu caddeeyey oo emailka uu diray uu ku caddeeyey in Getachew Reda waqtigiisa uu dhammaaday, lana bedelay, markaa lana doonan doono madaxweyne kale oo ku meel gaadha oo jadiida. Intaa kadib haddaan u weecanno xaggaa iyo Jabuuti, wada ogeydeen dee dagaalkii ka qarxay shalay toole ka qarxay meeshan boorka Jabuuti oo gacan gacan la iskula tegay. Codadkana waad maqasheen Facebooka, labadii nin oo ninka Maxamed Xadi la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Xaddi iyo ninka la yidhaahdo Dharaar oo gacan gacan iskula tegay. Codka Facebookana waad aragteen dee, codadka meesha yaacaya oo labadii nin oo islaynaya oo meesha anaa kaa saaraya, anaa kaa saaray isle. Dagaalka annagu waan saadaalinaynay oo horeba waan u saadaalinaynay, waanan inii sheegnay, waanan inii sheegnay, waanan inii sheegnay. Ninka meesha la keenay waa nin da' oo ku gaboobay qurbaha oo aaban socon karaynba. Waxa meesha la keenay oo haba yaraatee wax shaqa ana inuu qabanayo aanan loo malayn karaynin. Waa nin da' weeyaan, haddaad aragtiin waad yaabaysiin. Anagu dagaalkan waan sii sheegnay, kun goor baan inii sheegnay, laakiin inagu namaad aaminsanayn oo waxaad moodayseen inaan iska hadhadlayno amba waxba ayna ka jirin waxaan inii sheegayno. Waxaan inii xaqiijinaynaa waxaan inii sheegna waxbaa ka jira. Dagaalkan in badan buu soo socday, soo socday, soo socday, soo socday, soo socday, soo socday, soo socday. Xawliguuna ku socdaa, ismana taagayo. Hadda unbuu sii xoogeystay dagaalkani. Haddii awal maxay yahay munaafaqad iyo beenbeen layskula noolaanayay, hadda munaafaqadii iyo beenbeentii way dhammaatay. Waxa aad arkaysiin, aad baraha bulshada ka arkaysiin ayaa soo baxay. Waxa weeyaan beeni raad male bay tidhahdaa Soomaalidu, beeni raad male ayay tidhahdaa Soomaalidu. Soomaalidu waxay tidhahdaa, Soomaalidu been bay sheegtaaye been kuma mamaahdo. Ma fahmaysiin? Wax alla waxay Soomaalidu ku mamaahdo Waa ee murti ah, waa run weeyaan. Haye, waxaan been la yidhaahdo, maalin baad ku bixi, laba goor baad ku bixi, saddex goor baad ku bixi, laakiin maalinta afraad amba maalinta shanaad way kugu qarxaysaa, kuma soconayso. Marka nimankani been bay weligoodba ku noolaayeen, weligoodba. Meeshan inuu dagaal ka socday waan ogeyn, qoladanii Mamaasan inay laba kala qaybsan tahay waan ogeyn. Waa anigiini odhan jiray, war nimankii Mamaasan labay u kala baxeen, qaarna waxay raaceen islaanta iyo odagay raaceen, qaarna maxaydi way kasoo horjeedaan. Waa ninkiini odhan jiray, soo ma garanaysiin? Haddaba dagaalkii waa ninka arkaya, dagaalkii waa ninka arkaya indhihiinoo shana hortiinu ku qarxay bog. Waxaan inii sheegayn, inii sheegayn, inii sheegayn ee dahsoonaa, ee dahsoonaa, ee been beenta iyo munaafaqadda maxayday lagu waday. Mar kale iyuu dee maaragtay fulkaanaha, maad aragtay fulkaanuhu, fulkaanka wuxuu kasoo hoos baxaa dhulka bartamihiisa, intaasoo dhan uu soo dhaxaa, soo dhaxaa, soo dhaxaa, soo dhaxaa, wuxuu soo jebiyaa dhulkuu soo jebiyaa, pressureka, awoodda, quwadda intaa lacag baa soo jebisaa dhulkay, soo jebisaa, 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 ilamaa inta ay buur dheer soo samaysanayso, meelay ka baxdo, naqaska ka baxo dhulku, uu dhulku naqaskiisu ka baxo, uu ka neefsado. Sheekadani sidaasoo kale ahayd, fulkaano qarxi doonaba ahayd, wuuna qarxay fulkaanihii. Fulkaanuhu markuu qarxo haddana magma waxaa la yidhaahdo ambo naartan kulul ee kasoo baxaysa buurta korkeega waxay saamaysaa dadka degaankay saamaysaa, dhirta degaanka ayay saamaysaa, duurjoogta degaanka ayay saamaysaa. Waxa la wixii buurta meesha uu kasoo baxay fulkaanugu, dadkii deganaa, xoolihii deganaa, duurjoogtii deganayd, dhirtii ka baxday, waxaay oo dhan baa gubta oo baaba'a. Oo waa ninkii ogaa imaka fulkaanuhu markuu ka qarxay waddanka Etoobiya, deegaanka Canfarta, wixii dhacay waad ogeedeen. Fulkaanihii waa qarxay, dabkiina waa soo baxay. Hadda imanka waxaa gubani doona waxa ka ag dhow dhow meesha fulkaanuhu ka qarxay oo dhan ayaa gubani doona. Waad isfahmaysiin baan u maleeyaa. Dagaalkuna waa bilow. Magmadii weli hadda buurtay kasoo dhaadhacaysaa oo dhulkay kusoo socotaa, intii banaankiibay kusoo socotaa. Buurtii dheereed, dheereed, dheereyd ee fulkaanuhu uu sameeyey ee korkeyga ay kasoo baxday ayay kasoo dhaadhacaysaa oo dhulkay oo hoos bay usoo socotaa. Markay dhulka soo gaadhana way isballaadhinaysaa, saasay u ballaadhinaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, waa daadoo kale. Wax alla wixii agagaarkaa ka dhow o dhan way qaadaysaa. Sheekadu waa sidaa weeye. Fartaana dhoonta lagu hayaa. Runta haddaad doonaysiin, meeshaasi dagaal maxay ahayday, hubaysan inuu ka dhaco ayaa laga baqayaa, siday iila eg tahay aniga. Siday u dhici doontana aan la garanayo, waa incertitude weeyaan, moment de incertitude, ce qu'on appelle les moments incertitude. Marka waxa wax aanan laysku halayn karin, waqtiga aanan laysku halayn karin, maxay ahayday, si kastaba u dhici kara ayaan ku jiraa malxadda hadda aan ku jiro. Waxaan inii sheegaynaa wax maxay dhayalsi ama waxaan inii sheegayo, laakiin sida u eg tahay, sida u eg tahay, sida u eg tahay, waxaan uma kalena waa la kala bixi doonaa dhowaan. Waxaana loo kala baxayaa gruubkii Geela Doofaar iyo Khatra Abeeso iyo gruubkii Jufada ayaa loo kala baxayaa. Waana la kala baxay already. Waxaa layguma qala ninka ina Xaddi naftiisu inay halis ku jirto, nimankii Jufadu inay wacad ku mareen inay dili doonaan. Anu waxaan fahmi waaye ninkani ina Dharaar meesha qori miyuuna ku haysan, baastoolad muuna ku haysan? Markan uu ku leeyahay meesha anaa xakumo, xoog gacanteedaan kaaga saari uu leeyahay. War qori muuna haysan, maxay ahayde, rasaas muuna haysan, baastoolad ma guriga birooga uma taalo.
Ina Xaddi isagaa meesha ugu yimidaye. Imanka nimankan jufada kule ina Xaddi baan dilaynaa. War markii maxaa u dili weydeen? Marka maxaa u dili weydeen? Marka muxuu u dili waayey? Maxay ninkan qori muuna haysan, waxba muuna haysan, waayo u toogan waaye? Marka waayo u toogan waaye? Bal ninkan ini dhiibe, Ilaahay baan inigu dhaariyey, adoo lagu yidhi shaqadaada waxaan siinaynaa nin shisheeyaa oo lagu guud keenay oo nin in adeerka ay ku guud keenay, waxaa ninkaa ku habboon waa maxay? Ninkaa xebed buu waajiba dee, wax kale ma waajiba ninkaasi. Ninkaasi xebed buu waajiba. Laakiin bahalkan dhareeraha ee meesha fadhiya ee ninka Isaaq laho guud keenay ee qoriga haysta ee ninka Isaaq guud keenay xebedda wuxuu xaq u lahaa siin waayey ee imanka kule imankan wax dilaya, marka dambe ninkii waa la ilaalinaya. Ciidamay naagtii usoo dirtay, askartii goofiyadda xasadii ba usoo dirtay oo ninkii ilaalinaya meel, kii kalena waa la ilaalinaya. Agagaarkaana ma mari karaan jufadu, ma mari karaan agagaarka oo dhanba. Haye, naagtii baa gacanta ku haysa, meel aad usoo martiin ma jirto imanka jufoy. Haye, kii waxaan arkayey meesha kudeetaa baa dhacay. Waa lini safaynaya, saaxiib beel. Haye, waa lini safaynaya, way socotaa sheekada weliba. Haye, ninkii baana isu safaynaya inaa cid kale maahe. Haye, soo ma garanaysid? Waxaa iguma qala odaygii Sakariya ma jiro, odaygii Sakariya ma jiro. Odaygii inuu dhintaa laga yaaba, waa la qarinayaa. Odaygii Sakariya ma jiro. Maanta waxaa baraha bulshada la saddex wadaa wiilkiisii ayaa lagu bedelayaa, laakiin dhibaatada jirta inankiisuna xanuunsanayaa oo wuxuu leeyahay xanuunka indhaha, pressionka maaragtay, indhaha xanuun baa jira indhaha ku dhaca, xanuunkaa buu leeyahay. Waa afeegal inanku, isaguna waxba ma arko, waa afeegal sidiisii ah. Isaga qudhiisi lama imaka daktar buu ku jiraa. Ma qof kalaa la waayo oo kabaabula? Bal adduunyadan Ilaahay daawada niyo, bal adduunyadan Ilaahay daawada ya. Markaa waxaa sanaa maraagina soo taagayaayo tolkay qabyaaladii bay barteeno, tolkay maxay leeyihi, munaafaqadii buu noo keenayo kiiray Xasan Tarabays oo meelaha boodboodiya oo maxay iyaku ay wataan oo jufadu ay wadato oo meelaha maxay waxay u diraan badee, maxay waa eygii lafta loo tuuraya moogta, eygii lafta loo tuuraya ka daba ordaya wa odhanaya, eyga soo qabanayay, lafta soo qaadayay, lasoo caymadayay. Thank you very much aado. Soo ma garanaysa? Odaygii Sakariya ma jiro, inankiisii ma jiro. Dee waxa weeyaan jufada odagaabaa ugu qabqab roonaa. Odaga Sakariye ayaa jufada ugu qabqab roonaa. Odagii meesha ma ka baxay? Islaantu waa tan dee hadda maxay ahayday baalaha lasoo kala baxday. Hay, odagaabaa islaantu ka gabanaysay, odagiina meesha ma jiro, waa khalaas weeyaan, waqtigiisii waa dhammaaday. Islaantu meesha iyadaa ka diigay. Marka nimankii jufadii waa la safaynayaa. Been maa waxaan ninku sheegay, wallahi. Ooyinta Xasan Amare iyo ooyinta maxayday Sucaatuugi iyo waxay jufada u qabanayaan male. Jufada waxay u qabanayaan male. Jufada waa laga adkaaday, khalaas, finish, khalaas. Hassan Mohammed, ignore me. What are you doing here then? Why did you come here then if you ignoring me? Then leave. If you don't leave, I will make you leave. Okay? And stop spamming me, okay?
Okay, I throw you out. Okay. You ban yourself. Ban. You are banned. That's it. Marka waxaa iguma qalaa in niman kalena maxay la qaban doono. Nimankii way isuruursadeen, ninkii ooyayaba kabna laalaadinaya kabna xusulka ku sita ayaa jufadii ku dhex dhacay oo tollaayey tollaayey waa lay miidhayey, tollaayey waa lay miidhayey, saaq baa i miidhayey, habarawal baa i miidhayey, oo hindhaa dheer sii daynaya ayaa tolkii ku dhex dhacay. Tolkii shir bay yeesheen. Ninkii ina xaddi iyo nin kaloo mamaansana oo meesha ka shaqeeya oo isna directeera way diideen inay shirka yimaadiin. Waa anigii shalay baa iniin sheegay. Waxaa wacay ninkii Jaamac Cali Geela Doofaar, kii isaguna kontraaga ku haystay dukaanka ka dhigtay qaybta tamarta amba korontada, ayaa Geela Doofaarkii wacay. Geela Doofaar wuxuu ka yidhi, "Xaajiyow, anigu hininka nima ihi," buu ka yidhi. "Anigu hininka inima ihi, anigu islaantaan ahay. Haddaa ragtiin wax iska celiya, haddii kalena buuqa joojiya oo isdhiiba oo islaanta isku dhiiba afcad." Iyadoo ay wada maqlayaan, weliba mikrofoonku uu furay telefoonka oo booskiini waa kan wuxuu leeyahay dhegeysta buu ka yidhi jufadii Xasan Amarow. Iyaad la dagaalamaysaa horta Xasan Amarow. Xasan Amarow iyaad la dagaalamaysaa. Xasan Amarow, haddaad adigu isla dagaalamaysid saaxiib, nin yidhi waan isdilayaa, cidinama badbaadin karto. Qofka hadduu doonayo inuu isdilo oo uu nafta iskaga qaado, qof ilaalin karayaa ma jirto oo 24/7 sidaa u ilaalinaya ma jirto. Suu isku dilaba qofka ayuu isdilaya. Xasan Amaro, adaa isdilaya saaxiib. Hay, adiga ayaa isdilaya, soo ma garanaysid? Soomaalida waxay tiradaa, horaan hadimaha qodin, haddaad qodina ha dheerayn, ku dhici doontaa uuna mooyaane. Badan baan ku celceliyaa maamahda. Xasan Amarow, booraantii aad qodiysay ma garanaysaa saaxiib, ee aad ciisaha inosaaga ee masaakiinta aad u qodayseen ayaad ku dhacdeen maanta, ku dhacdeen si fiican baad ugu dhacdeen saaxiib. Si fiican oo cajiiba baad ugu dhacdeen, maasha Allah, kamana soo bixi karaysiin, waayo xoog baad u dheerayseen. Noo garanaysa? Marka waxa weeyaan saaxiib, ha kaa saarto dee, ha kaa saarto, ha kaa saarto. Haye, seeftii aad Ciise la dhex caymadayseen umaday ninkas la dhex dhacdeen nimanka. Haye, seeftii aad Ciise la dhex caymadayseen iminkaad dhadhamiseen saaxiib khadhaadhkeega, soo maa? Imisinanoo ciisaha baa saa weeradeen. Waxaan meelahan aad fadhiideen gebigiin oo dhan baa habar habashaa keenteen oo dhan rag ciisaha ku fadhiyey. Haye, oo sida kaa aad shalay u dhaqaajiseen u dhaqaajiseen. Haye, haye, soo ma garanaysid? Marka aad saaxiib xaarka iska celi saaxiib, xaarka xajiso, Ilaahay baa ninkaa dhigay. Adkayso. Adiguba dharaaraad ku qoslaysa dhoolke, adiguba dharaaraad ku qoslaysa dhoolkee saaxiiba, waa adkaysan yah, nin iska dhig. Annaguba rag baan naho, waa naka adkaysanayne. Hay, 50 sannadood baan adkaysanaynaa saaxiib. Hay, oo wax ayaga aad bililiqaysateene. Hay, oo sibiq iyo sisiq nagu soo gasheen. Hay, maantana ninkii baa isku dhexlaynaya boorkii. Ninka waxaan ahaynba lagama arkaba meesha. Ka war, amba waa jufadii amba waa Habar Awalo ay islaantii nila daba taagan tahay.
Ay madaxa nigaga gurayso kiiniis waalwaala. Saa u ogaada meesha inaad waxba ku haynin, aad ka faramaran tihiin, saaxiibtaal, inaanad waxba xakumin elini xakumo, sidaa ku ogaada. Okay, oo aad ricyo tihiin oo haddaad iswalwaashiin sidii shalay toola kaa katiinadii Cabdilaahi Raabo loogu qaaday linigu qaadi doono. All of you, kii kaa doontiin ba noqda. Soo ma garanaysin maxay samayn karaan? Waxay samayn karaan male. Hay, odayga yaraaye maxay isku haleynayeen? Nama jiro, uu gaboobo, uu baktiyey, khalaas, finish. Hay, finish. Waa kuma dee car, waa kaas iyaani badbaadin. Waa kuma car? Waa ninka dhikala hadlaynay badbaadinaya jufada. Car sheeg. Ina Xaddi halkuu maray waad og tahay. Ka kale ee boorka la jooga halkuu maray waad og tahay. Cornel Berger halkuu maray waad og tahay. Geela Doofaar halkuu maray waad og tahay. Haye, kani kale booliiska haysta ee ina Kaahin la yidhaahdo, isaguna waa islaanta weeyaan. Haye, Cornel maxay Wacaysdulli iyo Fu'aad Qarmuunana waxa awoodiyo Itaalo ay hayaan male. Haye, afar caskari bay meelaha la meermeereystaan. Haye, oo maleeshiyaada, soo ma garanaysa, oo wada mamaasana. Mid kastaba meesha uu joogo reerkoogii buu ka dhigay maleeshiyaad. Imanka nin Wacays la yidhaahdo, maleeshiyaadka yare meesha ku haysta gaardakoodka loo yaqaan waa wada reerkooga weeyaan, cid kale ma taraxo. Kani kale ee joogay aeroboorka joogay, aviation baa la yidhahda la, maleeshiyaadka yare meelaha joogaay waa wada reerkooga, cid kale ma taraxdo. Waa maleeshiyad beeleed iyay soo ururiyeen. Mid baa ayaan dhaweyta yidhi oo ciidamaan haysanaayo. Hay, ciidamada haysatiin baan ka idhiyo, gaardakood baan haysanaa buu yidhi. Ciidamada gaardakoodka o dhan waa wada reerka eega. Haye, oo imisay dhan yihiin? Oo haye, oo maxay ku qalabaysan yihiin? Bal hubka ay ku qalabaysan yihiin ii sheeg. Maxay ku qalabaysan yihiin? Wax alla waxay ku qalabaysan yihiin male. Haye, waa caskari qori la caymadaya weeyaan, AK-47. Haye, AK-47 reer baadiyaha sita, cid kastaa sidata. Haye, carruurta yaryarba sidata. Haye, soo ma garanaysid? Marka waxa weeye, sheekadu way fulxun tahay, wallah sheekadu way fulxun tahay. Waxa weeyaan, awr awr wado iyo ninay naagi wadaba kaama weecdaan bay tidhahdaa Soomaalidu. Awr awr wado iyo nin ay naagi wado weligaad kaama weecdaan baa la yidhi. Soo ma garaysin? Waxaan amarka bixinaya waa Geela Doofaar oo islaantiisii Khatraabeeso ay wado. Ka war, kaama weecanaya dee. Sida dibaabaddu ku guud maraya jufada, sida dibaabadda ayuu u guud marayaa dee. Haye, way iska wada garanayaan taas. De Xasan Amarow, waadigii faaninayey ina Geela Doofaare ee waa halyeyda ku hayaye. Haye, ka waran? Haye, waa isaga waxa sida dibaabadda ku guud maraya. Maxaad la ooyeysaa dee maanta? Haye, maad dee runta sheegtid? War maad runta sheegtid? Oo waxaa na dilaya Khatraabeesa ma ahayn oo Isaaq ma ahayn, Habar Wal waxa ku dilaye waa adiga. Waxa isdilaye waa Geela Doofaar waxa ku dilaye. Maad sheegtid runta? Maxaad Isaaqa Habar Washa ku haysataa iyo islaanta ku haysataa? Hay, maad runta iska sheegtid oo raganimo ku dhibantid? Qofka ku dilaya waa kii aad waa sayid aad lahayd, waa sayid weeyaan waxa ku dilaya Xasan Amarow. Hay, iyo Mamaasanow amba jufada waxa ni dilaya waa Geela Doofaar waxa ni dilaya. Siduu Ciisaa u dilaya unbuu inii dilaya. Inagu ma Ciisaad ka fiican tihiin? Hay, Geela Doofaar Ciise iyo Mamaasan iyo cid kale ma yaqaana saaxiib. Dantiisu waxa weyn islaantiisa hadalkiisuu maqlaa. Hay, oo amarkayguu maqlaa. Horena waan inigu sheegnay, dibna waan inigu sheegi doonaa. Haddaad been naga moodayseen dee waa kay haya ka naasnaasiya dee. Ma nala aragteen waryaa?
War ma nala aragteen? Jufadiyay, ma nala aragteen? Hayimay indhihiinoo shana ma ku aragteen? Imanka waxaan inii sheegayna ma aragteen? Inaan been inii sheegay inaad moodayseen, soo maa? Awru awr wado iyo nin ay naagi wado kaama weecdaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa been bay sheegaane, been kuma mamahda, saaxiib. War murtidii Soomaalidoo malaasa maan halkan ku haynaa, maskaxdeeda ku jirta. Hay, soo ma garaysin? Booraan haddii maad qoteen, waad ku dhacdeen. Waxa inigu ridayna waa awr, waa nin ay naagi wado oo iniga mid a weeyaan. Booraantana waxa isku guraya waa hininka, hininkaana qoday, hininkaana isku daadinaya. Bal ka warrama, war bal ka warrama. Cid kale maha waxay nigu daadinaysaa, ka warran, waa hininka waxa isku daadinaya. Bal ka warrama. War bal ka warrama, mamaasanow. Mucjiso maahayn? Waxaan inii sheegayna ma aragteen? War waxaan inii sheegayna manala aragtiin? Waryaha, booraantii hadiimeed qodeen, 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 dheerayseenad Ciisaa u qodeen, ku ridi lahaydeen. Iska daa cid kale oo inigu ridiya, Ciise inigu ridiya, Isaaq oo cid kale maaha. Ninkii baa intoos qabatiin, gafoorka iyo garhka isqabatiin, isku xooraya. Haye, weliba de xoog baad u dheerayseenoo kamana soo bixi kartiin. Haye, ninkii shalay boorka ina Dharaaray laga eriyey nasiib buu leeyahay haddii jeelka la geyn waayo. Anu waxay iila eg tahay in Cabdikariim Aadan Sheer iyo Fuwaad Yuusuf Cali uu shaha kula soo cabi doono maxayda gabood oo saliilduus la gelin doono. Un mètre par 50 centimètre lagu ridi doono. Weliba waa xagaagii baa soo galaya imanka. Xagaagii waagii Fuwaad Yuusuf Cali la qabtay waad garanaysiin, halkii lagu riday waad garanaysiin, oo muurmuuray. Waa waktigii oo kale weyn soo galaya imanka. Xaajiga haddii halkaa lagu rido, sidii Fuwaad Yuusuf Caliba muurmuuri. Haye, uu kala daadan. Waa xaaji qabo u bartay weeyaan, weliba xaqdarra ah. Haye, oo uu wax u baranin, uuna u shaqaysan, oo uuna u tabcin, oo uuna u kallihin, oo uuna jaamacad u gelin, oo uuna high school u gelin, oo maxay tababar kale oo siyaadaha uuna u gelin, oo uuna dacasku ka googo'in, oo aabbihii hooyadii laxoox ku korin, oo halase iyo hadow u soo marin, ayuu siiroo maxayda dhib yar gacanta lagaga reebay. Reer hebel baa tahay, hoo directeur noqo oo halkan aduu iska maamulo, waxaa doonti ku samee oo sidaa doonti ka yeel, oo qofkaa doontina soo daa, qofkaa doontina diid, kaa doontina eri, kaa doontina shaqasi, adigaa meesha ka ilaah istaafurleh. Laakiin ti Ilaahayna way jirtaa. Isago ismuu lahayn weligiina taabaa kugu dhacaysa. Kamuu fikrin weligii, kumuna seexan, kumuna soo toosan, kumuna hawaawin. Waad garateen ma? Heestii waxaan xasuustaa Siciid Xamar Qoodh. Inaan dumar ma quustaan, qayrkood ninka u jecel iyo koon qadarin jirin, nabadana ku qoonsada. Markay talaaqayaaday dib u qoomameeyaan, markay talaaqayaaday dib u qoomameeyaan, quruxay maxaa tiri? Dharan dharararan dharan dhararararan. Imisaa nii sheegaynaa warya waad nagu qoonsanayseen ya? War imisaan runta inii sheegayna waad nagu qoonsanayseen, saaxiibayaal ya? Imisaanan jufaday mamaasanoo runta inii sheegaynan waar ka jooga, waar ka jooga, waar ka jooga, waar ka jooga, waar ka joogada nigu hayna ood nagu qoonsanayseen ood nagu aflagaadaynayseen. Haye, ka naasnaasiya de waaye.
Qanaasnaasiya saaxib yaal dee annaga iminka yaa canaaninaysiin, bal iminka yaa canaaninaysiin, bal isweydiine. Ayaad ku ashkatoonaysiin, iyaa canaaninaysiin, ayaa tol inii ah, ayaa inii soo gurmanaya, iyaa inii badbaadinaya, iyaa inii damqanaya, ayaa inila safanaya? Cilla cadoo madow baa taagantihin. Allahuma labeyk. Ininkaana halkaas dhigay, soo maa? Halkaabaa ininkaas dhigay, saaxiib yaal. Cid kale oo canaananaysiin oo qabsanaysiin oo ku dacwoonaysiin ambolose aad odhanaysiin oo qofkaaba waxaa igu wacan ma jirto. Waa hininkii weeyaan bes, hininkii la cararay sahaydii Ciisaa, la cararay, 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 la baxsaday sidii maxay ahayd yilida amba sidii waraabo neef qaatay aad la caymadeen. Iniima cutumayso neefka ay inii cuni maysiin, waa lainii cuni. Ceebtiinniina waa ininka arkaya meel kasta taallaa. Subxaana Allah wa qadri. Duul Ilaahay marka uu rogayo, maad aragtay? Ilaahay duul markuu rogayo wuxuu ka qaadaa maanka iyo miyirka iyo iimaanka iyo bili-aadatinimada iyo waxgarashada, waxoo dhanba waa laga xayuubiyaa. Waa kan dee indhahan soo caddaynaya kugu soo socda un wax sida wax maanka iyo miyirkaba le oo waxba aanan kala garin oo sakhraansan amba daroogey amba maskaxdiiba lagala baxayba oo dee qolof madhan ah. Haye, waad garateen. Haddaad u haysataan inaad cirka iyo dhulka kala haysiin, saaxib yaal, ood aqoon iyo waxgarasho leedihiin, ood ismoodayseen inaad dadka ugu maxayda waxgarasho badan tihiin amba ugu aqoon badan tihiin, ma nala aragteen in waxaan lahayn war foosariix baad wada tihiin oo waxaad garanaysiin ma la idiinine? Nima yaabo aan waxay nii sheegnay ka jooga, dabin baad ku dhacaysiine. Ma nin lahayn annagu. Ilaahay baa aqoonta inigu yareeyey, waxgarashada inigu yareeyey iyo waxfahanka. Soo ma garanaysiin? Waraabihii oo sidiisii ah baad noqoteen, waraabihii oo sidiisii ah. Wallaahi hororkii oo sidiisii ah bay qabiilka ay noqdeen. Hadda hororkii oo sidiisii ah bay qabiilka ay noqdeen. Qabiilka waxaan ku tilmaami karaa oo kale ma jirto oonan aan horor ahayn. Horor hadda horor u soo dhacay ari meel ku xero xero ari meel ku xeraysan u soo dhacay oo kale ay ragga ay nagu noqdeen. Hay, horor noo soo dhacay bay nagu noqdeen raggaas. Hay, horor baa nagu soo dhacay. Hay, horor ayaa noo soo dhacay. Waa kuwa hadda iminka isku laynaya wixii ay dhaceen, isku laynaya wixii ay dhaceen. Waa kuwa waa waraabayaashii neefka qaato halkaa intay iskula baxeen neefkii ku heshiin loo isku laynaya. Isku laaya, wada wada heelada butiile hoos looma qaado, sare looma qaado, waa la hinjiyaaye, hinjiya hooyo, wada ha socoto. Waana bilow, sheekadu waa bilow, laakiin dhowaan waxaad arki doontiin. Dhegeyso, laba midun baa hari, labo waxaan waa dee clan weeyaan, waa dee gang weeyaan amba dee group weeyaan, moogtahay. Marka labadan group meesha ma wada joogayaan. Hadal iyo dhammaantii, labadan group meesha ma wada joogayaan. Ninkii Room baa reerka u hadhaya. Been maa wallahi, been maa waxaan inin sheegaya, wallahi been maa waxaan inin sheegaya. Raggan jufada waa lagaga takhalusaya. Ani weydii, wallahi waa lagaga takhalusaya, oo billahi waa lagaga takhalusaya, oo tallahi waa lagaga takhalusaya. Ani weydii, islaantaa baana kaga takhalusaysa. Ka waran ayadoo adeegsanaysa geella doofaar?
Geela doofaar wuxuu u noqday jufada, maad aragteen? Geela doofaar jufada wuxuu u noqday oo amba uu yahay amba uu la mid yahay sida Ilaahay oo kale. Inna lillahi, cawd billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay nin abuuray siduu annaku aan uga cabsoonno, ina wuxuu doono Ilaahay kugu samayn karayaa. Hadduu doono imku afka ku qaban, hadduu wadnu ku qaban, haddii mas kaa, ma garanaysa? Ina isagaaba ku abuuray oo cashriga wax kastaba abuuray. Saasoo kale uga cabsoodaan geela doofaar nimankane. Naagtana ninkaabay haysataa ay sidaa uga cabsoonayaan. Bal maxaad u malaynaysiin marka ayaa adkaanaya dee? Cornel Berger baa gebigoogaba loo diraya oo gebigoogaba madaxa ka soo garaacaya oo soo qaqabanaya gebigoogaba. Iyo Xasan Madoobi iyo ina Xadi iyo baa loo diraya gebigoogaba, iyo ina Xadi iyo Wacaysdulli iyo waxoo dhan baa loo diraya. Waxaa soo qaqabta laleeyahay boodosooyinka gebigoogaba ay kusoo guraan. Kolkay kuwa ay soo qaqabtaan ay kusoo guraan iyaga kuwa soo qaqabtay imanka Ilaahay awooddiisa malaa'ig baa u adeegta uu sameeyey, uu nuurkiisa ka sameeyey oo u adeegta oo hawlihiisa u qabata. Sidada kitaabka sheegay, malakulmowd baa jira, malaa'igta dembiyada xisaabisaa jirta, malaa'igta maxay ahayday waxa fiican xisaabisaa jirta, malaa'igta maxay ahayday wax kastaba de malaa'ig baa jirta. Geeladofaar iyo Khadraabees waa caynkaa waay. Waxay samaysteen malaa'ig bay samaysteen bini aadana oo u shaqaysa oo cid kastaba leh ayay samaysteen. Nimankan jufada dad baa hoos fadhiya. Waa plan A iyo plan B bay samaysteen dadkani. Anaa waxaa idiin sheegaya, plan A baa jira iyo plan B. Waxaa jira plan A. Nimankan jufadu plan A weeyaan oo qoladii bay meesha ku joogaan, laakiin plan B baa jira. Dad kalaa jiro oo la hoos dhigay oonan jufada ahayn. Oo haddii ay iswaalwaalaan imanka, hadduu Wacays Dulli iswaalwaalo oo maxay ahayday waxbaan samaynayaa oo amba uu yidhaahdo, dad baa hoos fadhiyo oo ogo ilaalinaya, markaaba waa laisku jebinaya. Fuaadka Wihiibkan in la yidhahdo waa lamid. Cornel Bergegan xitaa dad baa la hoos dhigay, hadduu iswaalwaalo markaaba waa laisku jebinaya. Waa lala socdaa tallaabada wado wax kasta. Waxa weeyaan bas waxaa jira basaasiintani amba dadkani maxay ay samaysteen, dadkani labadan qof ay samaysteen waa isdaba taal yaalla, waa sirdoon isdaba yaal yaalla, isdaba yaal yaalla, isdaba yaal yaalla, isdaba yaal yaalla, isdaba yaal yaalla. Dadayna ogeyn oo dablayaal ah, hadda dablayaal ah ayaa jooga meesha oo sirdoona oo isha ku haya Cornel Berger iyo odayadan mamaasan ee galoomada waaweyn ee meesha jooga. Hadday nacabis yidhahdiin jufada lasoo safada oo qabyaaladii qaado oo amarka Geela Doofaar iyo Khadra Abeeso ay diidaan, markaaba waa laisku jebinayaa. Sida kii maanta laiskugu jebiyo kale ayaa laiskugu jebinaya. Iyagu ma oga, laakiin iyagu ma ogo, waayo aqoon iyo wax fahan ay intaa ku gartaan male. Iyagu waxay mise oo madaxweynuhu waa reerkayga weyan, waa qabiilkayga weeyaan, maxay ahayday, cidna na kala dhex maraysaa ma jirto. Laakiin in reality, en réalité, ninkani walaa qoluu yaqaana, walaa reer buu yaqaana, walaa diin buu yaqaana, walaa Ilaahay buu yaqaana, walaa wax kastuu yaqaana. Wax alla wax kale uu yaqaana ninkani male. Ninkan waxa kaliyo u yaqaana waa amarka islaantiisa iyo carruurtiisa iyo naftiisa. That's it. Wax kaloo khuseeyaa male. Siduu meesha u fadhinayana wuxuu doonu samayn karaa, qofku doonuu dili karaa, qofku doonuu isticmaali karaa.
He doesn't care. Taa waa inay jufadu taa ma fahmayaan dee. Jufadu taa ma fahmayaan. Jufadu way indhala yihiin, way dhegala yihiin, waxba ma uriyaan, waxba ma neefsadaan, waxba ma dareemaan. Imaga dhegeysta, imaga haddaad adigoo sii jeeda inan indha dawaadda kuma lihide, jirkeenna bini'aadanka siduu Ilaahay u sameeyey, waxaa jira waxa la dareen. Dareen buu jirkeennu leeyahay. Jirkeennu waa wada indho weeyaan. Iminka adoo sii jeeda, hadduu qof xagga dambe kaaga yimaado oo uu gacanta sidaa kugu siraado, nacam, sidii wax ku taabanaya oo kale, uu u soo dhaweeyo, maxay tahay, jirkaaga u soo dhaweeyo, waa dareemaysaa. Haddaba cidina waxba kuma sheegin haddaya, waa dareemaysaa. Jirkaagaa dareemaya, jirkaaga ayaa dareemaya. Bal ka warama, sixième sens baa la idhahdaa. Hay, soo ma garanaysid? Jirkaagaa dareemaya. Qofkii oo ku taaban baad jeesanaysaa oo jirkaagaa sasaya oo waad jeesanaysaa oo waad arkaysaa, waad iska arkaysaa. Ka waran, soo ma garanaysiin? Waxaa dadku yidhahdeen cinq sens baa jira. Waa aragga, waa urinta, waa maqalka, waa dhadhamada, urinta, aragga, maqalka. Kii kale muxuu ahaa horta? Ha, iyo kani maxay dareen marka lagu taabto, dareenka markaa aad dareenka waxaad dareemaysa lagu taabto jirkaaga, saa loo jirkaaga uu dareemaya, uu garanaya. Sixième sens waa cinquième sens. Sixième sensku waa kani telepathiga ah ee haddii adigoo soo jeedo karo amba wax kugu dhow yihiin ama wax aad dareemaysid. Haye, haddaanad mashquul ahayn oonad wax kale aad ku mashquul ahayn oo bes caadi uun sidaa iskaga fadhidid oo qof gacan uu sidaa xagga dhabarka, waa dareemaysaa. Haye, dee qoladani intaba way ka maqan yihiin, intaba way ka maqan tahay, intaba iibaan bay. Waa bilaa iibaannimada, waxaasina waa bilaa iibaannimada. Qofku hadduu bilaa iibaan noqdo waa khalaas weeyaan. Haye, qofku hadduu budcad noqdo oo uu noqdo, nacam, waxba ka baqaynin, oo uu budcad noqdo, xarkagoys noqdo, tuug noqdo, waa khalaas weeyaan. Haye, uuna Ilaahay ka baqayn, uu bini'aadantinimada aan maxay sharaftiisa u baqaynin, uu dadnimadiisa u baqaynin, oo naca haba yaraatee wax alla wax uu danaynaya ay jirin, waa dugaagoo kale un dee bes, oo waraabo qaawan oo kale socda. That's it. Dee nimankan caynkaa bay noqdeen, nimankani caynkaa bay noqdeen, waa caynkaa weyn nimankani. Nimankani waxay heleen lottery bay heleen, lottery booli sideedii abay heleen nimankani, boolidiina way kasii waashay. Abshir Ciisow, abshir, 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 abshir tolkayow. Waxaan inii sheegay ma ila aragtiin? War waxaan inii sheegay ma aragtiin? Baarkiisii waa baarkiisii weeyaan, waa the tip of the iceberg weeyaan, waa intii reeda ugu horeysay. Waxyaabaha soo socdaanad ogeyn waxa weyn. Amba waa geela doofaar iyo Khadar Abees waxay ku jiraan, amba waa do amba waa die. Waxa weyn, amba geela doofaar iyo Khadar Abeesaa dhimanaya, amba jufadaa dhimanaysa. Waxa weyn, waxa waa lagu kala baxayaa meesha, lama wada joogaya dee. Khalaas, dagaalka uu bilaabma, waa la ilcaamiyey. Maanta waa isku habar wacdeen nimankii jufadii, meel kasta ay joogaan daafaha dunida way isku habar wacdeen. Tulla ayay bay leeyihiin, haddaanan aargoosan, haddii aanan dilin ina Xaddi bay taagan yihiin. Maanta nimankii jufadii siday u dhan yihiin oo dhan, qabiilkii jufadii siday u dhan yihiin oo dhan, hadda siday u dhan yihiin oo dhan, yarkooga iyo weygooga, maanta waxay u dhaaranayaan ina Xaddi inay dilaan. Ma ahayn ina Xaddi inay dilaan, ina Xaddi amar baa la siiyey. Doqomuhu ma fahmayaan.
Ninka inay dilaan ku habboon waa ahbaliin weeyaan, waxba ma fahmayaan. Ina Xadi ma dili karaan. Maska madaxaa laga dilaa, maska madaxaa laga dilaa, dabada lagama dilo. Ina Xadi waa dabadii weeyaan. Taa ma fahmayaan dee, aqoontaa iyo waxbarashadaa male. Hadday jufadu wax dilayaan, maskay madaxa ka dili lahaan. Maska madaxaa laga dilaa ee dabada lagama dilo. Anaa waxay nii sheegaya haddaanad fahmayn jufoy, ina Xadi inaad dishiin maaha. Ninkana dilayna ina Xadi maaha. Ina Xadi waa askari amar la siiyey weeyaan, waa inaad fahantiin. Waa askari weeyaan ina Xadi, amar baa la siiyey. Ninka meesha ka saar baa laga yidhi, that's it. Amba adigaa maqan weeyaan, amba shaqadaada qabso. Waa askari, muxuu samayn karaa ninkaasi? Shaqadiisuu qabsanaya ninkaasi dee, la yaab male nimayo. Waa inaad wax fahantiin. Ninkani dilay waad garanaysiin, halkan iniga dilayna waad garanaysiin, meeshuu amarku ka soo baxayna waad garanaysiin. Maxaad uga meermeeraysanaysiin marka? Haddaad wax iska celinaysiin, ma toos halkaa u aadiin? War haddaad wax iska celinaysiin oo ragtihiin oo dhikala leedihiin oonad cabsoonaynin, war halkaa maa toos u aadiin? War yaad ka cabsoonaysiin horta? Bala isweydiinay. Ciidamadii cirkaad haysatiin, ciidamadii dhulkaad haysatiin, ciidamadii jamhuurigaad haysatiin, ciidamadii baddaad haysatiin, ciidamadii sirdoonkaad haysatiin, ciidamadii booliiskaad haysatiin, basaasiintii oo dhan baad haysatiin, dhaqaalihii oo dhan baad haysatiin. Cidaad ka cabsoonaysiin waayo ee iniga hortaagta, ee iniga hor joogta Geela Doofaar iyo Khadar Habeeso? Bala isweydiinaya, waayo? Bal ii jeeba, bal Xasan Amarow, bal cidda iniga hortaagan Geela Doofaar iyo Khadar Abeeso, inaan cid kale inima dilin, labadaba ini dilaye, oo weliba odagiina ini dilo, Geela Doofaar baa ini dilaye. Oo dee islaantiisu wuxuu isagu ogolaado unbaa maxay unbay ku kacaysaaye, wuxuuna ogolayn kuma kacaysee. Waxa weeye cidda ini hortaagan ee aad ka cabsoonaysiin, ee calinimada dheerdheer u daadinaysiin, baraha bulshada iyo meel kastaba aad ka ooyeysiin maanta, ee adduunyadiin dadk reerkiinnii oo dhan, rag iyo dumar, kuwii aad abtiyada u ahaydeen, wixii oo dhan baa wada ooye. Waa maxay? Balaan isweydiinay. Dhibaatadu ma ahin Khadra Abeesiyo Geeladooba, dhibaatadu waa hininka weeyaan. Dhibaatadu waa hininka. Hininkiibaa jaajaamiin oo aanan kala garanayn meeshan iniga dilayo iyo cidda ini dilaysa ayaanad kala garanayn. Ina Xadi baad kule, ina Xadi baan dilaynaa, ina war ina Xadi hininka unbuu inaga mid yahay. Ina Xadi hiniga unbuu inaga mid yahay. Geela Doofaar iyo Khadraabees u shaqeeya, amar unbaa la siiyey. Imanka haddii la yidhaahdo ina Kaahin ina Xadi soo qaba, uu soo qaban, amar baa la siiyey de, waa caskari. Colonel Berger haddii la yidhahdo ina Xadi soo qaba, uu soo qaban. Waa isku sidaasun. Markaa kaana ma dilaysiin haddana maaha, ma ahin qofkan wax soo qabanaya waxaad wax dilaya doqonyahow. Kani waa la isticmaalaya un bes, waa caskari. War waxa wax dilaya waa ninkan hare xaar fadhiya, waa Geela Doofaar waxa wax dilaya. Marka haddaad wax ka aarsanaysiin ood wax iska celinaysiin ood rag tihiin ood wax dilaysiin, ninka ku habboon inaad dishiin waa ninkaa weeyaan. Ninka ninkan dilay ma ahin ina Xadi. Ninka ninkan dilay waa ninkaa weeyaan caloosha weyna meesha fadhiya ee buudaaga u eg. Waa qoolxumadiinna Xitaa waxaad kala garanaynin cidda ni dilaysa iyo cidda wax inii sheegaysa iyo cidda runta inii sheegaysa iyo cidda beenta inii sheegaysa aanad kala garanayn. Hay, waad isku dhex yaacdeen, waad isku dhex yaacdeen. De haddaba dhegeysta, annagu runtaan inii sheegaynaa. Ina Xadii nima dilin niyo, ina Geela Doofaar baa ni dilay. Hay, mara Xasan Amare, waxa maxaa Xasan Amarow kuu diiday haddaad tolkaa u dagaalamaysid, haddaad ficil leedahay? Maxaa kuu diiday niyahow inaad runta u sheegtid tolka? Maxaad uga meeraysan runta? Ina Xaddi muxuu sameeyey niyo? Ina Xaddi amar baa la siiyey niyo, waa shaqaale. Miyaad qabsatid ninkii amarka soo siiyey ina Xaddi? Ina amar baa isaga la soo siiyey, waa laga sarreeyaaye. Bal munaafaqadda intaa la ila daawada dadkana dhegaysanayo, munaafaqadda adduunka ugu weyn. Munaafiq waxa la yidhaha waa beenaale, waa been. Munaafaqad waxa la yidhaha waa been weeyaan, waa been af carabi ah weeyaan. Munaafaqadda amba beenta intaa la eg ayay doonayaan inaan ka iibsano. War nigama iibsanaynin de. War Isaaq maaha waxaad is haysiin, islaan maaha waxaad is haysiin. War waa hiniga dhexdiinna waxa is haya, hiniga dhexdiinna ayaa xoolihii aad boobteen iyo wixii aad dhacdeen ee boolida ahaabaad ku heshiin laadiin. Laba waraaboo neef qaataad noqoteen oo neefkii ay qaateen isku laynaya. Dugaag baad noqoteen, dugaag sidiisii abaad tihiin, dugaag sidiisii abaad tihiin. Haye, oo waxba aanan ka dunayn. Marka dadka wax kale, dad kale ee lugaha ku jira, waar Ciise aad xamaasad ka gelinaysiin oo inii soo gurmanaya oo aad dabin u xidhaysiin oo aad jarka uga boodaysiin ma jiro. Taa ka quusa Xasan Amarow, haye, taa ka quusa saaxiib. Haye, haye, soo ma garanaysid? Soo ma garanaysid saaxiib? Heestii ay qaadi jirtay Xaliimo Cabdillaahi, Allah yarxamo, Xalima Afweyn, Xalima Cabdillaahi baa la odhan jiray gabadha qaadiisa iyo qaadi jirtay, mise Nimco Jaamac bay wixii qaadi jirtay, laakiin waxaan umalayaa Xalima Cabdillaahi, Xalima Afweyn, Allah yarxamo, waa gabadhii qaadi jirtay. Ma naftaydaan midi geliyaa, ma adduunkaan ka maqnaadaa, macna iimala adduunkii. Taa maaha. Waxa weeye Xasan Amarow, annaga waxay naga tahay baan kuu sheegayaa. Waxa weeyaan gabadhani waa hees rugaayad baa la dhigayay. Marka gabadh iyo wiil baa is jeclaa, waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Gabadhii baa kaga baxay, wiilkii baa kaga baxay gabadhii guurkii ay ku ballameen. Marka gabadh kaluu guursaday, gabadhiina kalena guur la-aan bay ku weynaatay ee uu kula heshiiyey inuu guursado. Markaabay hees baa laga sameeyey moogta. Markaasay odhanaya: inaad iga raysato, adigu reera yeelato, raxaysata waan ogey bay odhanaysaa. Anigu raradii ma dhigin, sidii baanu roorayaa. Anigu raradii ma dhigin, sidii baanu roorayaa. Horaadii raygashi maxaad maantana rabtaa? Horaadii raygashi maxaad maantana rabtaa bay odhanaysaa gabadho calacalisa moogta. Marka waxa weeye Xasano, war annaga horaad noo reegasheen, Oo waxaygii baad qaadateen ood ku reexaysateen oo reera ku yeelateen ood ku keefteen ood ku dheragteen. Waxaygii, xoolahaygii iyo waddankaygii iyo waxii aan lahayn oo dhan baad la wareegteen oo horor baad nagu noqdeen, noo soo dhacay oo booli xoolahaygii baa booli nii noqday iyo waddankaygii baa booli nii noqday. Annaga waxaad nagula soo laabintay, saaxiib, ma jiro. Anagu saa ay gabadha sheegtay horaad noo raageeshayo, haddaad idinku reeriyo reexaysateen, war annagu sidii baan u ordaynaa, saaxiib. Soo ma garanaysid? Marka annaga khayra mas-uulnimada ha nagula soo meeraysanin. Soo ma garanaysid? Iminka musalsalka umaan sugi doonaa, wixii dambe ee soo biirana waan nila socodsiin doonaa. Musalsalku u bilaabmay. Waxaan waa bilowgii weyaan, walaalayaal. In badan baan maxayday meesha aan ku wada hadlaynay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin nimanka asxaabteeda mayga igana siinayna maanta ma arkayo. Iga maxayda programka ila daadahin jirayna ma arkayo. Marka waxa weeyaan wixii soo biira arrintii horta maanta may horta war baa igu soo biira. Horta waxbaan doonaya inaan ii sheego war. Horta shalay war baan sheegaya. Warkaas siduu ani igu soo gaadhay, siduu ahaa baan u sheegay. Anigu waxba ma weecweeciyo. Anigu qofka aan dan u lehay toos baan u weeraraa. Haddaan qof u baahanahay toos baan u weeraraa. Anu ma weecweecdo, waxna kuma soo dabagabado. Arrinta shalay aan sheegayay, lacagihii Ciise la dhacee la sheegaya, anigu kuma soo dabagaban oo reer kumaan weerarayn. Dad baa u qaatay inaan reer weerarayo, reerka Wardiiq la yidhahdo aan weerarayo. Anigu ma weeraraya reerka Wardiiqa, arrintaa kuma weerarayn. Anigu Wardiiq haddaan weeraraya iskii baan u weeraraa si toosa. Arrintaas sidaan u maqlay ee la iigu sheego Ilaahay ah ayaan u sheegay, afkaygana kamay soo bixin, aniguna lama iman arrintaa. Dadkii wax tabanayay ee mudiciga ahaa ee waxba xoolaa naga maqan lahaa, siday aniga iigu warrameen ayaan iniigu warramay oo kaliya. Ma garateen, saaxiibayaal? Nin baa soo wacay saaxiibkay Guulaal oo ka yidhi ninkayo iskayuu noo doodoonayaayo, qabyaalad buu nagu weerarayaayo waxyaaba. War anu qabyaalad haddaan nigu weerarayo, anigu wax weeyaan wixii aan nigu dhaliilaya reerkiina ku dhaliilayo waa ii gaar oo waa ii gooni. Oo dee maalintii dhawitaba waa anigini lahaa sad bursi baad samaysateen oo waxaa la wixii Ciisu uu lahaa gobolka City iyaad qaadateen. Waa anigini lahaa ee nigu dhaliilayay taa. Tani anu iniguma dhaliilayo, anu waxba iniima dhiiban, waxbana igamaad qaadan. Anigu war anu waxaan ahay journalist baan ahay, adeecad baan afhayeen ka ahay. Wixii lai soo sheego siday tahay baan u sheegaa, saaxiib. Wixii iskay aan u weerarayo kuma soo daba marmeeraysto waxyaabo kale. Haye, waxaan imanka sheegayay iyada dhawito sidii aniga la iigu warramay iyaan iniigu warramay oo daacada bes, khalaas. Ma garatay? Waa ninkii lahaa kullaaday dhegaysanaysaye, waa ninkii Guulaal usoo wacay ee lahaa Barra maxayda uuna qabyaaladeynayaa lahaa oo uuna ceebaynaya lahaa. Anigu kuma ceebaynayo kumana qabyaaladeynayo. Anigu waxa la ii sheegay, warkii la ii sheegay baan sheegaya oo khaalas ah. Marka anigu ka ku ceebeyna ma ihi, ka ku qabyaaladeynayna ma ihi. Soo ma garanaysa? Waayo aniga waxba igamaad qaadan, waxna igama maqno. Laakiin aniga dad baa ii yimiday, anigu maadaamaan journalist yahay, ii sheegay inay wax ka maqan yihiin, ay sidaana kaga maqan yihiin. That's it, saaxiib. Iyo jaranjaradii ay soo mareen iyo meelihii ay soo mareen si ay waxooga hantidoodii u heli lahaayeen ayuunbay ii sheegeen aniga. Dadkii maanta waa iisoo waceen, anigoo hurday iisoo waceen. Maxay ahayday, aniga inoodhanay waan waa rabadaan, waxaan farta kaa saaraynaa. Dad badan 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 baa ila soo xidhiidhay, dad badan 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 baa ila soo xidhiidhay, oo aniga Guulaal baa nala soo xidhiidhay, oo Oo noo xaqiijiyey oo naga yidhi arrintaasi way jirtaa, xoolaha Ciisaha ee la dhacay way jiraan, dad badan badan badanna waa la sheegayaa inay ku lug leeyihiin dhaca xoolahaas, oo dad waaweyna oo mas-uule ah. Soo ma garanaysiin? Arrimahan iminka shaaca ka qaadi mayno ee waan ka qaadi doonaa shaaca magacaanta dadka lagu tuumayo xoolaha inay dhaceen. Halkan waan soo bandhigi doonaa. Ininkaa yaabi doonaa, ininka ayaa yaabi doona. Wallahi Ciisow, waad yaabi doontiin, dhigaha ayaad faraha gelin doontiin Ciisow. Hay, hanti boobka dadka masaakiinta ee galbeedka gobolka City meel kastaba way gaadhay, meel kastaba way gaadhay. Haye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan nidhi. Haye, nacam, meel kastay gaadhay. Dad aanan ka filanaynin iyaa ka faa'iidaystay dhididkii ummadda Ciise iyo dhiigjoojintii ummadda Ciise loogu talagalay. Dhididkii ummadda Ciise ee loogu talagalay dhiigjoojinta ummadda Ciise ayay dad dhexda u fadhiisteen. Sheeganaya inay yihiin hoggaan dhaqanka Ciisaha amba siyaasiyiinta Ciisaha amba maxay ahayday haldoorka Ciisaha amba maxay ahayday dhallinyarada Ciisaha amba maxay adigu waxyaabaha isku sheega, waxaas oo dhan isku sheega. Calaa kulli xaal, iyaa dhexda u fadhiistay. Ka warrama, may gaadhinba dadkii loogu talagalay, mayba gaadhinba, hadda shilinba ma gaadhinba dadkii loogu talagalay. Ka warrama, iskandaal aan inaba caadi ahayn baa soo socda. Hay, ceeb aan inaba caadi ahayn baa soo socota oo dhagaha faraha la gelin doono. Hay, magacaantiina waana noo soo wadaa gebiba iyo warqadihii oo cadcad iyaana noo soo wadaa, wixii oo cad cad oo sidoodii ah oo la dafiri karin. Marka aniga ninkii gulaal lahaa ninkaasi, war anigu wax weeyaan waxaan inagu haysto kale wax shaksi ah oon inagu haysta ma jirto. Ciisaha kale unbaad aniga iila mid tihiin, wax gaar kama tihidna, goonina kama tihidna. Ciisaha kale siday yihiin unbaad tihiin. Laakiin reerkii dhaliil leh, reerka mamaasan, aniga habeena dharaar dhaliila, waan is habeen xignaa. Haddaan qabyaalad cid ku dhaafayo, iyakaan ku dhaafi lahaa. Eeg, haddaan qabyaalad ku dhaafayo reer amba reernimo ku dhaafayo, iyagaan ku dhaafi lahaa. Badi dadka aan dhaliilo waxay u badan yihiin reerka Ceeleeye. Haddaad runta doonaysiin, adigu reer, adigu ninkaasi nin Wardiiq u ahaa. Wardiiq waa ina Ciise, Ceeleeyana waa ina Ciise, waa laba ninoo walaala ah. Soo ma garanaysid? Adigu haddaad wardiiqnimo ku dhimanaysid, waar nimankan mamaasanba waa Ceeleeye weeyaan saaxiib. Habeen dharaarna waan haystaa, imikadan baan ka hadlayay oo waxaan doona ku sheegaya. Taa ma arkaysid? Oo wiil Muusahan googooya un habeen iyo dharaar googooya, oo kuwaa ma aragtid? Oo Ciisaha kalaan googooya, kuwaa ma aragtid? Aduu ma lama taabtaan baa tahay marka, oo waxa lagagama sheegi karo, oo ma dadkoo dhan Ciisoo kale dhan ba ka duwan tahay adigu marka? Waxaan ku weydiiyey, war Ilyaas Muuse Dawaale ma Wardiiqba? Geela Doofaar ma Wardiiqba? Ma Maasanku ma Wardiiqba? Cumar Siyaad ninka la yidhahday ma Wardiiqba? Odayga Muuse Dheer la yidhahday ma Wardiiqba? Indiris Jibriil ninka la yidhahday ma Wardiiqba? Ninka la yidhaahdo Maxamuud Dirir Gadan ma Wardiiqba? Kuwan baraha bulshada ku jireen habeena dharaar caayo ma Wardiiqba? Cali Xasan Bahdoon ma Wardiiqba? Yonis Cali Geedi ma Wardiiqba? Ministaradan Jabuuti jooga ee Ciise oo dhan ma wada Wardiiqba? Waa maya. Anigu waxa weeyaan walaalow, waxaan u dagaalamaya waa qadiyad weeyaan.
Qolo dagaal kulama jiro. Waxaan dagaal kula jiraa, walaal, waa xaqdarrada weeyaan iyo cadaalad darrada iyo waxa weeyaan waxa kale aan u dagaalamayna waxa weeyaan dadkeenu inay cadaalad helaan iyo sinaan iyo bashbash iyo barwaaqo iyo dadkeenu oo maxay ahayd ay si nadiifa ku wada noolaada. Inta kale ayaan u dagaalamaya waa intaa, walaal, wax kale maaha. Marka waxa weeye meeshii aan dhaliil ka arko, halkay doontaba hayla gashee, markaan dhaliil arko waan daba guraa, daba guraa, daba guraa, daba guraa, daba guraa. Eeg, raadkeygaan raacaa, godkii ay ila gasho ayaan ka daba galaa. Soo ma garanaysid, walaal? Wax kale oo nooga dhexeeya oo xumaana amba shaksiya amba gafa oo aniga ay reerkaa iga galeen ma jirto. Soo ma garanaysid? Dee waxa weeye ma aqaanida meeshaad igala qaaday, saaxiib, meeshaad igala qaaday anu garan maayo. Kowdhe, waan idhi inay reerka Wardiiq sarbusi sameeyeen, waana run weeyaan, way caddahay, kamana laamaya taas. Sidaa Mamaasan uu sameeyey oo kale inaad samayseen way iska caddahay. Ninkan ogaaska ee haddii lasoo hadal qaado naftu niga baxaysana, ninkaasi waa nakinin nidhi, walaalayaal, war haddaad dudiyaysiin inaan ninkan soo hadal qaadno, waxaad kaliya ee maxayday meesha waajibay inila habboon waxa weeye ininkoo yidhaahda waxaan kuu diidaynaa inay Ciisuhu amba ku caayaan amba ku canaantaan amba ku dhaliilaane, cimaamadooda u dhig dadseed. Marka haddii aananba canaanano amba aan cayno amba wax weydiino, annagaa markaa gardaran. Laakiin inta cimaamaddaa uu xidhan yahay annagaa iskale, waxaan doonnaan ka yeelaynaa. Hadalku wuu cad yahan u malaya, hadalku wuu cad yahay. Ma dhici karayso cimaamadiinana waan sidani inamana hadli karaysiin, wax soconaya oo suurtagala ma aha. Intaa ma fahmaysid nimayow? Mani deeqdaa intaasi? Hadalku cad yahaan malaya, waa sidaa weya, wax kale maaha, saaxiib. Khalaas. Qof kasta oo mas-uula waxa weeyaan xaq baan u leenahay in aan ka dalbanno mas-uuliyaddii uu qaaday inuu sidii ay ahayd uu u oofiyo. Hadduu qofkaa mas-uuliyadda ka soo bixi karaynin, waxaa habboon qofka hayo xilkaa uu hayo inuu iska dhigo. Waaba intaaba, that's it. Hay. Marka intaa baan kaga baxaya. Ninkaana waan qanciyey baan u malaynaya, reerkaana waan qanciyey, hadday wax iga tabanayaan ayaan u malaynayaa. Marka sidaasaan idinka tagaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.